أنا العبد الذي سطرت عليه صحائف لم يخف فيها الرقيبا. أنا العبد المسيء عصيت سرا فما للآن لا أبدي النحيبا. أنا العبد المسيء عصيت سرا فما للآن لا أبدي النحيبا.
الحمد لله، والصلاة والسلام على الرسول المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه الكرام وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، waxaynu khudbaddeennu ku saabsan tahay alfasaadu fi lard, tafsiiru qowlihi tacaala: dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun. Sharaxa aayadda ah, Ilaahay baa wuxuu caddeeyey sidaynu arkayno badi iyo berriba in balaaya isu baxday, caalamka cabashadiisuna ay badatay, inkaaraha iyo aafaadka soconaya iyo dhibka mid bani aadamkuu la yimi iyo mid kale oo Alla ku sallidayba. Waxaa Rabbuna uu caddeeyey subxaanah fasaadkaa aayadda uu ku sheegay inuu sabab leeyahay, ama dhibkaa dhacaya iyo balaayooyinka isweydaaranaya inuu dhib leeyahy, inuu yahay mid sabab leh, sababtiisuna ay tahay waxay dadku geysteen. Waxaa xusid mudan Qur'aankeenna kariimkaahi waxaa Ilaahay uu noogu soo dejiyey si uu wanaajiyo dal iyo dad iyo dunyaba. Sidaa daraaddeed waxyaabuhu aada uga diga waxaa ka mid ah shayga loo yaqaano fasaadka, dhulbi'isnimada, kharaabinta, dadkoo laga fogeeyo wixii wanaagsan. Sidaa daraaddeed baa kontomeeye aayadood ayuu ku soo arooray ereygaa fasaada, marba si uu Ilaahay uga warramoba. Waxaa eegid gaara u baahan aayadaha inta badan waxaa la socda lafdiga al-ard, dhulka. Fasaad markuu Ilaahay sheego dhulku raacinaya, taasoo macnaheedu yahay dhibka u weyn markuu yimaado dalku ku dhacayaa. Dalka hadduu ku dhaco abaarihii iyo aafaadkii iyo cudurradii iyo cadowgii waxaasoo dhan markay yimaadaanna dhulkuma madhnee dadkiisunbuu ku dhacayaa. Ilaa lix macnuu Qur-aanka u soo arooraa lafdigaa fasaadi ee Qur-aanku inaga dharginayo ee uuna barayo iyadoo laynooga digayo. Mar wuxuu noqdaa macaasi, mar halaag buu noqdaa, mar alqaxtu waalqilatu alamdaar, abaaruu noqdaa sida aayadda aynu akhriyayna culimmada ku fasireen, mar dilkuu noqdaa, mar wuxuu noqdaa waxa loo yaqaano dulmiga iyo jawrka iyo xaqdarrada, mar kale wuxuu Qur-aan ku tilmaamay inuu yahay sixirka. Fasaadkaa isaga ah ama balaayadaa dhulka ku dhacday ee cabashadeedu ay badatay sababuu leeyahay keena. Aan ka eegno waaqiciina ma ka muuqdaan talow sababahaas. Sababaha waxaynu u sheegaynaa talow sababaha keenaya balaayada dhacday ee aynu ka cabanayno ma jiraan innaga caam iyo khaasba. Sababaha waxaa ka mid ah alfasaadu alfikri, dadka fikirkooda iyo fahamkooda iyo caqiidadooda u qalloocata. Wa minhum man yu'minu bihi wa minhum man laa yu'minu bih warabuka aclamu bilmufsidiin. Aayadahaynu soo qaadanayna lafdulifsaad baa ku wada jira. Ilaahay wuu og yahay ka Ilaahay rumeeyey iimaankuu ka dhab yahay iyo ka isyeelyeelaya. Ilaahay wuu kala yaqaanaa ka mufsidka ah ee wax qarribaya bilaa iimaanka ah, fikirkiisii iyo fahamkiisii iyo caqiidadiisu ay qalloocatay iyo kuwa hagaagsan yahay. Am najcalu aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati kalmufsidiina fi lard am najcalu lmuttaqiina kalfujaar.
Ilaahay baa wuxu uhi cadaaladda ha la ilaaliyo. Ilaahay iskaga mid dhigi maayo mid mu'mina iyo mid gaala, mid mutaqi oo Ilaahay ka cabsanaya, mid faajirahoo Alla ka fogaaday. Labadaasi agtiinna yay sinmin. Maantana waxaaba laga yaabaa caalamkanaynu ku nool nahay in qofka awoodda leh ee ammaanada lehi hoos loo dhigo, ka khaa'inkee daciifkaana kor loo qaado. Suuqa xaamiga ah ee hadda soconaya ayaa kaasa. Waa adiga arkayo danaha maamul, dowlad, hoggaamin. Waxaa la leeyahay ka reer hebel wuxu soo dhicinaya ee xirfadda ah ee rag iska soo ee dabku uu ka duulayo ka hala geeyo. Saa daraaddeed baa dadkii waxay ka cabanayaan wax alla wixii danihii guud iyo caamkii o dham inuu kharaabay, dee dadkeediiba looma xulin. Waxaa ka mid a cadamu takaaful alijtimaaci, fasaadka waxyaabaha keena bulshada oo aan isxil qaadinoo aan isku tiirsanayn ama istabaabushaynaynin, laakiin suxulka isku wada riixbay, isku riixaysa, ama si kale haddii loo dhigo intooda wanaagsanna aan la taageeraynin, inta ducafada aan la taageeraynin, laakiin saa horeba aynu soo xusnay inta liidataa uun ay hore u socoto. Alla wuxu uhi walowlaa dafcu llahi annaasa bacdahum bibacdin lafasadat alard. Haddii dadka wanaagsan intay awoodda yeeshaan kuwan kale aanay joojin karayn, dhulku wuu fasahaadaya. Waxaa ka mid a sababaha itibaacu lhawa, dadka inaanu sharci hogaamina rabitaankoodu hogaamiyo. Mar haddii dadku waxay jeclaystaan, qof waliba, qabiilo waliba, koox waliba, maamul waliba wuxuu jeclaysta unuu wadayo, ama diinta ha ka hor yimaado ama wuxuu doonaya ha jiidhee, dal iyo dadba way kharaabayaan. Walow itabaca alxaqu ahwaa'ahum lafasadat asamaawaatu waalard. Siday doonayaan haddii la raaci lahaa, dalkiiyo dadkuba uu kharaabi lahaa buu Ilahay. Waxaa ka mid a siyaasatu daalimiin, dadka had iyo jeer aan cadaaladda lahayn xadgudbaya in hoggaamintu ay gacanta u gasho. Markaa waxaa dhici doonaa in arrimaha la dabarogo oo wixii wanaagsanaana uu noqdo wax xun oo badownimo ah oo dib u socodnimo ah, waxa macsiyada ahee dembigiina uu noqdo ilbaxnimo iyo horumar. Ilahay baa wuxu uhi ina almuluuka idaa dakhaluu qaryatan afsaduuha wajacaluu acizata ahliha adillatan wakadalika yafcaluun. Dadka xun markay gacanta hoggaaminta ku dhigaan waxbay kharaabiyaan, dadka wanaagsanna hoos bay u dhigaan, way dullaystaan, dadka liitana kor bay u qaadaan. Waxaa ka mid ah alibticaadu can ashariica, shareecadeenna samxada ahee wanaagsan ku dhaqankeeda. Markay dadku diinta ka durkaan waxaa imanaya waxay ka cabanayaan iyo fasaadka. Dahara alfasaadu fi lbari walbaxr, fi lbari waalbaxr. Fasaadka dhibkaa muuqda ee dadku ay arkayaan, alibticaadu can sharci illaah, Ilaahay sharcigiisoo laga fogaado. Qur-aanku saasuu ku tilmaamay. Alla wuxuu uhi ilaa tafcaluuhu takun fi lardi fitnatun wafasaadun kabiir, fii suurati alanfaal. Haddii waxa aan idin faray aa yeeli weydaan baa Ilahay ui, dhulkaad joogtaan waxaa ka dhici doona fitnooyin iyo fasaad ballaadhan oo markaa qof waliba halkiisa ku dawakhi doono, ku wareeri doono. Fain tawallow faina allaha caliimun bilmufsidiin. Hadday Ilaahay iyo diintiisa ka sii jeedsadaan buu Rabbi yidhi, Ilaahay wuxuu ogsoon yahay ka mufsidka ah ee dal iyo dadba kharribaya. Nusuusta aynu akhriyayno waa sida inoogu sharxayso fasaadka sababaha keenaya. Waxaa ka mida shayga loo yaqaano alfasaad alijtimaaci, bulshadii oo dhexdoodii fasaadkii u degdego oo dadku aanay diyaar u ahayn inay waxan iska dulqaadaan oo ay waxba isbeddel sameeyaan oo inay ooyaanuun mooyaane aan isbeddelba jirin. Waxaa la yidhaha walbukaau adaatu man laa qudrata lahu, qofkaan itaal lahayn ayaa arrimihiisa baroor ku xalliya iyo oohin. Walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha wadcuuhu khawfan wa damacan. Ilaahay wuxuu leeyahy dalka hagaajiya oo ha kharibina, Ilaahayna barya idinkoo ka cabsanaya, dadka caam ahaan loola hadlaya. Sidaa daraaddeed baa fasaadkaasi dhinacyo badan uu ka soo geli karaa. Waxaa ka mid a sidaa horeba aynu usoo xusnay waxaa loo yaqaano shacwadada oo dadka caqligooda lagu duulo, hadday balwo tahay, hadday tahay sixirka iyo khuraafaadka. Adiga arkayo imika dadku way qaylinayaan meel walba, waxa magaalo beryahan dambe waxaa laga cabanaya carruurtii oo la qaadanayo, sixir baa afka loo saaray, ilmihii yaraa isagoo ordayuunbuu yimi, irbad baa laga taagay, maxaa jawaab looga keeni waayo?
Hay-adaha khuseeya waxay ahayd inay yidhaahdaan waxani ma jiro oo waa been, oo sidaa iyo saa iyo saasaa daliilu ah, iyo wuu jiraayoo ciddaasaa sabab u ah. Laakiin in la aamusaa waxay keenaysaa dee macno daro. Waa la cabanayaa meel walba, adiga arkaya iclaamkii maalin walba uu soo yeedhayo. Dadkan marka la qaato maxaa, ma cudur baa lagu taagay oo lagu tallaalay? Miyaa la sirxay? Miyaa laga sinaystay inantan la kaxaystay? Dee jawaabba ma hayno. Dadku maxay ka joogaan meesha haddii arrimihii ijtimaaciga ahaa khalkhalkaasi u galay? Alfasaad alakhlaaqi baa keena waxaanina haysta alfasaad alakhlaaq, akhlaaqda dadka oo dhimata, oo wixii macruufka ahaa ee wanaagsanaa dadka Ilaahay agtiisa iyo diinta uu noqdo wax sidaa horeba aynu soo xusnay aan la tixgelinaynin oo qiimo lahayn, wixii xumaana uu noqdo wax casiis ahoo qaaliya. Adiga arkaya iclaamka markaad eegto iyo agabka lagu wada xidhiidho, da'yartu ha u badnaatee, wax allo wixii foosha xumaa baa la xayeysiinaya. Marka dadka la yidhaahdo ka daayana, waxaad arkaysaa in qofka yidhahdo ka daaya lala yaabayo. Alla wuxu uhi: waidaa qiila lahum laa tufsiduu fi lard qaaluu inamaa naxnu muslixuun. Marka la yidhahdo dadkaa dhulbi'iska ah ha kharibina dalkiiyo dadka, waxay leeyiin waxba baanu hagaajinayna. Sidaasaabaa adduunyada ilbaxday lagu dayanayaayoo lagu horu marayaa. Isqaawintii iyo waxaad arkaysaa waxaynu naqaanay hebel wuu araday, hebel bal da'yarteenna hebel wuu aradaye ha la ara tiro oo dhar wanaagsan ha loo geliyo. Waxaad arkaysaa inan ama inan ku xaragoonaya surwaal jeexjeexan, maro jeexjeexan ayaa lagu, waa kii la tuuri jiray hunka ahaa, ayaa maanta moodo la xidho oo lagu faanaa jilbaha iyo barida iyo meelaasu ka dildilaacsan yahay. Marka ad waxaad odhanaysaa talow reerkoodu miyuu waayey mara uu gashado? Waaba ta u qaalisanba maradan jeexjeexani, maradan dabadu ay ka dhacaysa inanka, inan tutana isku dhajisay. Akhlaaqi meeday? Alfasaad aliqtisaadi baa ka mid ah. Alfasaad aliqtisaadi, adduunyadoodii iyo calafkoodii iyo cunadoodii iyo waxay dhaqanayeen iyo dadka inuu qalloocdo, diinta uu ka durko. Ilahay baa wuxu uhi: walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum walaa tacthaw fi lardi mufsidiin. Erayga mufsidiin baa nusuusta ku wada jira. Dadka waxooda ha ka dulmiina, dhulkana ha kharibina idinkoo baabi'inaya, ayaa Ilaahay u leeyahy. Marka haddii dadku xurumaadkooda iyo xuquuqdooda iyo tasarufkooda iyo maamulkooda ay isu dhowri waayaan, ee kii danacaamah iyo mas-uuliyad ummadeed haysta uu halqafo oo uu idhaahdo ayaamahanunbaad haysataaye kabaha ka subko ka gaadhsii, ka ka dambeeyeyna uu idhaahdo kii horeba uu dhacay adiguna intaa in leeg wad xoolaha qofkana, ka daynta qaadanayaana uu idhaahdo mar haddaad fursad ka heshay haba kusoo celin, hadalunbaa ka dambayna. Tuugadii, khiyaamadii, qishkii, ribadii, laaluushkii, adiga arkaya ribadii iyadana marka laga hadla lasoo taagan yahay, lasoo taagan yahay, shisheeyaa ka dambeeya, dad buu ka dhex hadlayaa, kolba qiil baa loo samaynayaa, waa commission baa la leeyahy. Ribaduna fasaad noocaasoo iqtisaadiya ayaa galay tijaaradii, hogaamintii, dhaqaalihii. Markaana waxa dhacaya waxa aynu arkayna laga qaylinayo. Fasaadka noocaasa ee noocyada faraha badan caqibuu leeyahay ama cidhib xumo. Ilaahay baa ka warrama cidhib xumaduu leeyahay, Qur-aanka kaga ku xusay adduunyadii aakhiraba. Allah waxau uhi: wayascawna fi lardi fasaadan wallahu laa yuxibu lmufsidiin. Dadkaa isku dayaya dhulka inaanay hagaajin oonay diin ku hagaajinayn. Dhul dalkiiyo dadka si kale laguma hagaajin kara iyo dunyada diinunbaa lagu hagaajin karaa. Marka laakiin la yidhaahdo diinta hadda casriga lama jecla ee dadkow inaga inoo kaadiya diinta, wax alla u hagaagayaa ma jiro. Dalkuna ma hagaagayo, siyaasaddu ma hagaagayso, dhaqaaluhu ma hagaagayo, ubadkuna ma hagaagayaan. Markaa Ilaahay waxau uhi subxaana, isagoo taa ka warramaya, Ilaahay qof mufsida ma jecla iyo dalkooda toona. Ilaahay haddaanu ciddaa jeclayna wuu u cadhooday, cadho Allah laga dhaxlaa. Ibtaalu mafaaciili alfasaad, qofka mufsidkaa wixiisu dee ma sii raago. Ina Allaha sayubdiluhu, ina Allaha laa yuslixu camala almufsidiin. In badan baynu aragnay taariikhda dad badan oo mufsidiin ahaa oo dalamo ahaa oo dadka xoolahooda dunyadooda ku xadgudbi jirayoo ama kibrayoo Ilaahay adhaxda ka jabiyo o uhi: fandur kayfa kaana caaqibatu lmufsidiin. Bal waxaad eegtaa dadka cidhibxumada sameeyey, dadka fasaadka sameeyey cidhibxumadooda. Caaqibatu suu'i fi laakhira, aakhirana janno ma helayaan, waxa loo socday loo ordayaana waa janno. Allah wuxu uhi: tilka daaru alaakhira najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwa fi lardi walaa fasaada waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Jannadaa qiimaha badan buu Ilahay waxaan u diyaariyey kuwaan doonayn dalka iyo dadka inay ku kibraan, fasaadna doonaynin inay wax kharibaan.
Cidhibta wanaagsanna dadka Ilaahay ka cabsaday baa leh. Fasaadka isagaa xalkiisu waa in dadku Ilaahay dib Ilaahay xusuustaan, Ilaahay oo ay ka sii jeedsadeen ay xusuustaan, aakhirana xusuustaan. Warju lyowma alaakhir walaa tacthaw fi lardi mufsidiin. Ilaahay isagoo tilmaamaya usas alcilaaj lilfasaad, sida lagu daaweyn karo, waa waxa uu xusay in Ilaahay la xusuusto, aakhirana la xusuusto, qofku ogaado wax kastuu sameeyaba inuu Ilaahay u dulqaadanayo, ku eegayo, uu jiro maalin uu ka manno qaadan doono. Markaasaa Ilahay wuxuu uhi aakhiro rajeeya, ka cabsada, walaa tacthaw fi lardi mufsidiin. Marka fasaadkii intuu Ilaahay ka digay ayuu aakhirana dadka xusuusiyey. Idan altadakuru bilaakhira, aakhiro in la xusuusto ayaa tudhaalahani ku iman karaa. Tudhaalo la'aan baa dhacday. Marka balaayadani timaado, qofkaa tudhaale wuxuu ku yeelan karaa dalka iyo dadka iyo naftiisaba u turi karaa inuu aakhiro xusuusan yahay oo Ilaahay uu xusuusan yahay. Waliiiqaadi damiir alakhlaaqi, si uu u soo noqdo damiirkii iyo akhlaaqdii wanaagsanayd. Wa tasadi lmujtamac, dadkuna muslixiintiina inay is urursadaanoo dadka mufsidiinta una xadhigga loo sii daynin, ay iskashadaan, ay yidhaahdaan waxaan dhibkaas dhibkaa ha la joojiyo, iska joojiyaan, qowl iyo ficil iyo qalbi intaba israaciyaan. Arrimahaasoo runtii mid iijaabiya iyo mid salbiya isugu jira tasadigaas, wixii in dadka laga waaniyo, laga wacyigeliyo, in la diidan yahay loo muujiyo, cidhib xumadiisa loo muujiyo, iyo in ciqaabi jirto oo dee sidaa Ilaahayba Qur'aanka uu kaga warramay, walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Cuquubaadkii mujrimiinta la marinayay ayaa Ilahay u leeyahay nolol baa ku jirta. Marka haddaanay dadku baaba doonaynayn, nolol doonayaan, waa inay uu jiraa cuquubaadka iyo sharciga oo la oogo. Wuxuunaynu baraarujinaynaa waxayna haystee aynu ka cabanayna inuu sababo badan leeyahay, oo markaa dib uu noqdo aynu wada dhex fadhino sababaha ah, sixidooduna innaga inoo taallaa. Ilaahay wuxuu inaga dulqaadayaa dhibka, fadligiisa wuu inaga dulqaadi karaa iyo naxariistiisa, mar walba taasaynu ku noolahay, laakiin sababaha ah marka la suuliyo ayaa uu inaga dulqaadayaa dhibka, siduu Ilahay yidhi: ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Baaraka allahu lii walakum fi lqur'aani alcadiim. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير يا أرحم الراحمين. اللهم يا مقلب القلوب والأحوال ثبت قلوبنا على دينك، ثبت قلوبنا على دينك، ثبت قلوبنا على دينك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر الإسلام والمستضعفين في كل مكان يا أرحم الراحمين. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانطين. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم أرسل السماء علينا مدرارا. اللهم أنبت علينا الغيث، اللهم أنزل علينا الغيث وأنبت لنا الزرع وأدر لنا الضرع يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم.
أنا العبد الذي سطرت عليه صحائف